Dhismahan oo degmada Jariiban ee gobolka Mudug laga hirgeliyey xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa sanadadii dambe xafiis lagu shaqeeyo u ahayd wasaaradda deegaanka ee Puntland, waxaana ku shaqayn jiray howlwadeennada wasaaradda deegaanka ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, guddoomiyaha degmada Jariiban, wasiiro hore oo xil ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, aqoon-yahano iyo odayaasha deegaanka ayaa saaka dhismahaasi kula hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in dhismahan loo wareejiyey goob waxbarasho oo soo saari doonta jiilal aqoon leh, iyadoona noqon doonta xarun laga furo waxbarashada dadban, middaa oo ku bixi doonta luuqadda Carabiga ayna hirgelin doonaan Masaari. Guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in arrintaasi ay ku timi talo wadatashi laga yeeshay.
Maanta waxaan joognaa xaruntii hore ee deegaanka degmada Jariiban oo ay u astaysnayd. Wadatashi badan ka bacdi waxaanu u wareejinnay iskuulka Masaarida, primary iskuulka degmada Jariiban, kaasaanu u wareejinnay. Maanta laga bilaabana ayaga iskuulkaas buu ku wareegahayaa xilkiisu.
Cabdicasiis Siciid Gurey oo ka mid a dhallinyarada degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa isaguna dhankiisa sheegay in dadaal badan ay dhallinyaradu ku bixisay sidii ay ku hirgeli lahayd goobtan waxbarasho ee Masaaridu ay hirgelinayso.
In badan baa dhallinyaradu waxay ku howlanayd in arrintan ay qabsoonto. Ilaahay xamdigiisa waxaa ah in arrintu ay si fiican mataqaanaa maanta inoogu soo gabagabowday oo aan helnay meel caruurtan ay wax ku baran karto iyo weliba qeyb ka mid ah isla meeshaas oo ay macallimiintu ay seexan karto oo deegaankoodii ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Jariiban oo arrintan ka shaqeeya, dhexda u xirtay, iyo siyaasiyiinta kaloo arrintan mataqaanaa soo waday dhammaantood iyo nabadoonnada.
Warsame Cabdishido oo guddoomiye ka ah guddiga dhisaysa dekeda Garacad ee gobolka Mudug iyo Doctor Gablax oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ayaa u mahad celiyey intii dadaalka gelisay arrintan, waxaana ay dadweynaha degmada Jariiban kula dardaarmeen inay qayb ka noqdaan horumarka waxbarasho ee ka socda degmada.
Maantay waxaynu joognaa xaruntii wasaaradda deegaanka ee degmada Jariiban. Xaruntaas ee wadatashi dheer kabacdi oo madaxda degmada iyo madaxda wasaaradaha waxbarashada iyo deegaanka iyo guddiga ka shaqaynayey oo agaasimuhu u horreeyey, wadatashi dheer oo la sameeyey, waxaa la isla gartay xaruntan in lagu wareejiyo xarun waxbarasho looga sameeyo degmada Jariiban, dugsi ay maalgelinayaan had masaare ah, xaruurna wax lagu bari doono. Arrintaas baa dugsigaasi lagu wareejiyey si ku meel gaar ah. Wasaaraddiina waxaa loo wareejiyey magaalada ayaa waxaa laga siiyey meel deegaan ah oo laba xarumood oo xafiis ah oo ay ku shaqeeyaan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa fursaddaas Ilaahna siiyey. Waxaan kale uga mahad celinaynaa madaxdii iyo digtooradii ka soo shaqeeyey in dugsigaasi meesha yimaado oo shaqadaasi qabto. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo dadaal badan ayana gelisay. Waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda deegaanka oo ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo maamulkii u joogay degmadaba, oo si habsami leh markii arrintaa looga codsaday inay xaruntaa kusoo wareejiyaan u wareejiyey si ku meel gaar ah, shaqadiina yidhi ha lagu wareejiyo xafiisyo kale.
Waa meel aad iyo aad u ballaaran una baahan shaqo badan ilaa haddeer, iyo haddii ay noqoto si kale oo maaragtay communitygu qeybaha dibadda iyo qeybaha gudahaba in laga qeyb qaato meesha tan. Waddankan hadda wuxuu ku joogaa isxilqaan buu ku joogaa, ciddii isxilqaantaa la kabaya. Marka in isxilqaanka dhinaceena ka yimaado, dibadda iyo gudaha intaba ka yimaado ayaa loo baahan yahay. Haatan maanta laguma kala maqna, ragga halkan jooga waxaa ka badan inta xagga fadhida, waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay in uu iskuulkani ka hirgalo degmadan, insha Allah biidnillahi kariim. Jaamacadaha Masar ku yaala Soomaali badan baa gasha, Soomaalida gashana waa Soomaalida ka soo baxda iskuullada noocaan oo kale ka soo baxda weeye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland Faysal Cabdulaahi Warsame waxa uu dhankiisa guul ku tilmaamay tallaabadan la qaaday oo muhiim ka u ah jiilasha yaryar ee waxbaranaya.
As wasaarad maaliyad ahaan, annaga waxbarashadu waxay noo tahay muhiim, waxay abuureysaa jiir Aqoon-yahaniina, kuwaasoo dalka u noqon doona dad xifrad leh oo ka shaqeeya oo wax soo saar leh oo hadhowna noqda dad tax bixiya, canshuur bixiyaal noqda, dalkana anfaca kuna soo saa'idiya horumar. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa arrintan iskuulka. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto goobtan goob abuurta dad Puntland iyo Soomaaliya anfaca oo noqda dadka tomorrow shaqooyinka looga baahan yahay Puntland fuliya oo anfaca.
Kadib wareejinta dhismahan, guddoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa ku wareejiyey Warsame Cabdi Shide oo wakiil ka ahaa wasaaradda deegaanka Puntland dhismihii loogu talagalay inay ku shaqayso wasaaradda deegaanku.
Xarunta halkan waxaanu joognaa guryihii aan ugu talagalay wasaaradda deegaanka oo ka kooban laba qol oo aan ka soo wareejinay meeshii hore oo xarunta u ahayd wasaaradda deegaanka, taasoo loo asteeyey xarunta waxbarashada iskuulka Masaarida. Marka waxaan maanta si toosa u caddaynaynaa labadan qol inaanu hadda ku wareejinay wasaaradda deegaanka, annagoo jecel weliba meelo ka sii wanaagsan oo hadda aanu rabnaa inaanu meelo ay dhirta ku beeran karaan oo ka waasacsan ka mas-uul ahaan inaanu ugu wareejinno markay ku habboonaato.
Guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo counsilka oo hadda geesahayga taagan, anoo wasaaradda deegaanka ka mas-uul ah, kala wareegnay labadii qol iyo barxaddii dhirta lagu beeri lahaa oo barkadii leh oo musqushii leh oo labadii qol leh oo laba qoloo cusub ah oo wasaaradda deegaanku ay kusii shaqaysa si ku meel gaara inta shaqadeeda xaggaa socoto. Guddoomiyaha iyo maamulkaba waa kala wareegnay annagoo wasaaraddii ku mas-uula, wasaaraddii iyo maamulayaasheedii iyo wasiiradeediina aan furaheeda toos ugu wareejinayno. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah deegaamada kobaca ballaaran ka samaynaya dhanka dhismaha iyo tallaabooyinka waxbarasho iyo kuwa ilaalinta deegaanka. Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Jariiban.